Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey shir u dhexeeya dowladda federaalk iyo Midowga Yurub, kaasoo looga hadlayay arrimo ay ka mid yihiin barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa daha furtay xuska toddobaadka wacyigelinta cudurka galukuumada oo sabab u ah dhibaatooyinka arag la-aanta. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay madaxa hay-adda UNEDO ee Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani ayaa xalay waqti dambe xilliga Afghanistan waxa uu soo saaray wareegto ogolaanaysa in xabsiyada dalkaas laga sii daayo kumanaan ka tirsan ururka Daalibaan ee dagaalka kula jira dowladda dalkaasi, balse dhowaan heshiis ay kala saxiixdeen iyaga iyo dowladda Maraykanka. Mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Waa habeenimo Arbaca, Khamiisna ay soo gelaydo, taariikhdan ay ku beegan tahay 11-ka bisha saddexaad sanadka 2020-ka. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii warka habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed kuwooda ugu door karoonaa. Kusoo dhawaada isagoo fidsan. Waxaan warka idinla socodsiinaya anigoo Ibraahim Gudle. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa guddoomiyey shir u dhexeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Midowga Yurub, kaasoo looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa Muqdisho ku yeeshay kulan looga hadlayay horumarinta dhaqaalaha deyn cafinta, sida dib u habeynta ciidamadu ay uga qayb qaadatay horumarinta amniga iyo nabadgelyada iyo xoreynta iyo xasilinta deegaanada argagixisadu ay ku dhibaateyn jireen shacabka Soomaaliyeed, balse hadda gacantooda laga saaray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa guddoomiyey kulanka oo ay ka qayb galeen wasiirada xukuumadda, qaar ka mid ah safiirada Midowga Yurub ee Muqdisho jooga oo uu hogaaminayay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga. Kulanka oo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa qayb ka ahaa shirarka joogtada ee looga hadlo horumarinta wada shaqeynta ka dhexeysa dowladda federaalk ee Midowga Yurub. Daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa daha furtay xuska toddobaadka wacyigelinta cudurka galakuumada oo markaasi sababa dhibaatooyin dhinaca aragga ah, sida uu warkan ku faahfaahinayo Xabiib Axmed Cali.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, dhakhaatiir iyo aqoon-yahano ayaa ka qayb galay munaasabadan oo daafur u ahayd xuska toddobaadka wacyigelinta cudurka glukoomada oo ah cudur indhaha ku dhaca oo saameeya aragga, haddaan laga hortegina sababi kara arag la'aan. Qaar ka mid a dhakhaatiirta iyo aqoon-yahanada kulanka ka qayb galay ayaa ka hadlay dhibaatada cudurka glukoomada, waxayna ku taliyeen in dadka la wacyigeliyo loona sheego inay iska baaraan cudurkan oo arag la'aan ku riday ku dhowaad 3 milyan oo qof oo ku nool daafaha caalamka.
Cudurka glukoomada waa cudur indhaha ku dhaca kaasoo sababa indho la'aan ama lumis arag. Run ahaantii cudurkan glukoomada marka ugu horeysa biyo ama dheecaan ayaa isha buuxiyo, kadibna cadaadis ayuu saaraa xagga dambe ee aragga ee isha. Cadaadiskaas waxa uu sababaa ama waxyeelo uu gaarsiiyaa dareenka iftiinka ama waxaa loo yaqaana optic nerve.
Waxay u baahan tahay, sidii uu sheegay Doctor Wehliye, early detection. Haddaan laga gaarin, hadhow mar wuxuu ku imanayaa isagoo aan waxba laga qaban karin. Waxay kaloo u baahan tahay effective treatment, in la daweeyo dawo fiican ama qalliin loo sameeyo ama dawooyin medical la siiyo. Intaa waxaa kasii muhiimsan follow up. Qofka hadduu inta daawada qaato iska tago oo aadan la soconin, waxba tari mayso.
Glukoomada laba arrinba way leedahay. Waa midda koowaad, waxaa waye daawooyinkooda oo qaali ah iyo bukaankii oo ku imaanayo xilli dambe oo mararka qaarkood araggiisa wax weyn aan laga qaban karin, iyo dadka fikirka ay ka qabaan Soomaalida oo ah haddaad daawo qaadatid in daawadan aragga kuu soo celinaysa.
Glucoomada hal kelimaan ka dhihi lahay waxaa waaye, runtii waddankan mushkiladda ugu weynaysta waxaa waaye waa data la'aan. Fursad qaali baan u arkaa inaan arka saaxiibadeen private ka shaqeeya. Waxaan u baahannahay xog, xogtaas sida go'aamada loo gaarayo loogu saleeyo.
In waxaa waaye wax badan oo interventionist ah oo la dejiyo oo primary health care ka mid yahay, secondary health care ka mid yahay iyo kulli.
Mudane Maxamed Saciid Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, ayaa sheegay in ay mar walba diyaar u yihiin gudashada waajibaadka ka saaran badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Wasaaradda caafimaadka dee waa idinka. Wasaaradda caafimaadka waa dhaqaatiirtan indhaha, dhaqaatiirta maxaan dhahday guud ahaan oo de iskaashaday. Annaga wax walboo naloo keeno diyaar ayaan unahay inaan qaybteena ka qaadano. Mar aan intaan shirka bilaaban sheekaysanaynay, haddii la rabo in xarun caafimaad oo arrimahan keliya ka shaqaysa in la furo oo aan public iyo private partnership ahaan aan samayn karno, waxba kama qabna annaga runtii. Dhul badanna waan leenahay wasaaradda ah, meel baa loo bixin karaa oo la dhihi karaa centerkii indhahoo dhan oo advance badan dadkiina wax ku baranayaan, isla mar ahaantaana dad badan in loogu adeegi karo. Marka annaga ka wasaarad ahaan mar waliba waa soo dhaweynaynaa dadaalada aa wadaan. Ismaaciil 6 bilood ka hor halkan ayaan ka hadlaynay, way muuqataa dadaalka uu wada run ahaantii isku xirka wasaaradda iyo bahdan indhaha.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka iyo qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka qayb galay kulanka ayaa maray baaritaan dhanka indhaha ah si ay u hubiyaan xaaladooda caafimaad. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa la kulmay madax ka socotay hay-adda UNIDO ee Soomaaliya. Cabdulaahi Qorshe ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay madaxa hay-adda UNIDO ee Soomaaliya oo wada shaqayn xoogan kala dhexeysa Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha. Injineer Cabdulaahi Cali Xasan oo kulanka ay ku weheliyeen wasiiru dowlaha wasaaradda Daahir Cabdi Cabdulaahi, agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdicasiis Ibraahim Aadan, la taliyaha wasaaradda Axmed Cilmi iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay ka wada hadleen arrimo badan oo quseeya dhinacyada ay ka wada shaqeeyaan, gaar ahaana horumarinta ganacsiga dalka, fududeynta ganacsiga, dayactirka dhismaha wasaaradda iyo weliba sidoo kale dhismaha xarunta wasaaradda warshadaha oo dhowaan la bilaabi doono, sidoo kalena ay dhismihiisa wasaaradda ka taageeri doonto hay-adda UNIDO. Madax hay-adda oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay wada shaqayn dhow la leeyihiin wasaaradda ganacsiga, isla mar ahaantaana ay diyaar u yihiin inay ka taageeraan sidii loo horumarin lahaa ganacsiga iyo wada shaqaynta dalka. Waxa uu ballan qaaday inay diyaar u yihiin dhisidda xarunta wasaaradda warshadaha iyo sidoo kale horumarinta ganacsatada dalka. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, waxauu hay-adda UNIDO uga mahadceliyey wada shaqaynta dhow ay la leeyihiin wasaaradda ganacsiga, mashaariicda ay ka taageeraan, dib u dhiska ay ku sameeyaan wasaaradda iyo taageeradooda tooska ah oo ay mar walba la garab taagan yihiin wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dalka.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay tababar ku saabsan doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin ka qaybgalka siyaasadda iyo dib u eegista dastuurka dalka. Mukhtaar Cabdulaahi Timcadde ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya tababarkan looga hadlaya doorka dhalinyarada ee ka qaybgalka siyaasadda iyo dib u eegista dastuurka, kaasi oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Maslaxa Qaran iyo hay-adda ISA. Guddoomiyaha ururka dhalinyarada Maslaxa Qaran, Luul Salaad Ibraahim, oo ugu horreyn ka hadashay goobta ayaa sharaxday muhiimadda doorka dhalinyarada iyo sidoo kale wacyigelinta bulshada.
Waxaan baranaynaa marka hore inaan horta Ilaahay u niyeysano inaan wax cilmi baranayno, cilmigaasaytina uu yahay weliba civilization oo looga shaqaynayo wadanka dib maxay horumarkiisa. Waayo wadankeena waxaad dareemaysaa haddaan lahaan lahayn law and order oo constitution base u ah oo dastuur base u ah, haddaan lahaan lahayn dowladeena ma dudumi lahayn, dowlad la'aana ma nagu dhici lahayn. Marka waxaan rabno inaan xoogga saarno waxaa weeyaan dastuurka. Dastuurka marka haddii uu xooganaado, bulshadana dastuurka wacyigelin fara badan loo sameeyo ay aqbalaan, waxaa yaraanaysa bulshada hadday wax barato, bulshada oo wax ka ogyahay inay dowladooda ilaashtaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inuu ka rajeynayo kulanka dhalinyarada inay kasoo bixi doonaan qodobo wax ku ool ah oo ku saabsan wax ka beddelka dastuurka dalka.
Marka waxaan rajeynayaa beri galab markii la xiri doono workshopkan in sidaan aad ka duwanaan doontaan. Waxaan idinka rajeynayaa inaad soo saartaan wax dhalinyarada aad matalaysaan anfaco, wasaaradeenna anfaco, aan ula tagno beri DG Zubair iyo tiimkiisa, aan ula tagno oon la fadhiisano oon dhahno 1 2 3 4 ayaan rabnaa inaad naga shaafisaan. Marka fursad aad dadka dhan ku matalaysaan waaye. Waxaan rajeynayaa Dhammaan idin rajaynayaa guul, waxaan idin rajaynayaa in wax fiican ay ka soo baxaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in dhallinyaradu ay kaalin weyn ka qaataan dib u eegista dastuurka dalka.
Waad ogtihiin dib u eegista dastuurka markii la dhahayo multi stakeholder waaye, qof kastuu quseeya, muwaadin kastuu quseeya. Maxaa yeelay dastuurku waxaa lagu qeexaa inuu yahay social contract, waa heshiis dadkoo dhan ka wada dhexeeya, bulshada dhan ka wada dhexeeya. Qof kastana wuxuu ku leeyahay interest. Interestigaas ama danahaasina waa in dastuurkaas uu ka tarjumi karo, uu arki karo. Marka yaa danaha ka hadli karo? Qof walba wax uu danaynayo danihiisa isagaa kaaga xog ogaansan. Guddiyadu iyo wasaaradda iyaga steering unbay hayaan, dadka ay howsh u fududeynayaan, mas-uuliyaddii qaranka unbay u hayaan, laakiin ma aha inay ra'yiga dadka oo dhan iyo Ilaahay inuu iyaga ku shubay maaha, inay ummadoo dhan wakiil masaalixdooda ugu yihiin maaha. Innaga masaalixda dadka dhalinyarada ah wakiil kama nihin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo tababarka hadda furay ayaa waxa uu sheegay in dhalintu ay yihiin kuwa ugu badan ee horumarin kara dalka, islamarkaana ay muhiim tahay inay ka qayb galaan dib u eegista dastuurka dalka.
Dastuurka marka yaa hadhow rabaa inuu fuliyo waa hay-adaha amniga waaye, law enforcementiga waaye. Iyagii marka waxaa la rabaa inay bulshada la shaqeeyaan, shaqo dhow ay la yeeshaan. Marka waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo dhan walba dalka shaqada ka socota inaad qayb ka noqotaan, mid siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid amni intaba. Dhalinyaro, doorkiini baa la joogaa maanta. Marka yaan lagu mashquulin waxyaabaha Soomaaliya burburiyey.
Mukhtaar Cabdicaziz Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Xogayaha joogtada ee wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu shir guddoomiyey kulan looga hadlayay qorshowleedka wasaaraddaasi. Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kani waa mid ka mid ah shirarka ugu muhiimsan wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo lagu qiimeeyo shaqooyinka qabsoomay rubaca sanadkan iyo kuwa la qorsheynayo in la qabto iyo waxyaabaha xilligan taagan sida loo xalin lahaa. Waxaana shirkan shir guddoomiyey xogayaha joogtada ee wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha, mudane Cabduqaadir Aadan Maxamed. Waxaana goobjoog ka ahaa agaasimayaasha kala duwan ee agaasinka wasaaradda qorsheynta iyo xubno kale. Waxaana inta badan lagu lafaguray waxyaabihii qabsoomay 4ta bilood ee sanadkan iyo siday u hirgaleen iyo kuwa aan qabsoomin, waxyaabaha caqabadaha hortaagnaa sida looga gudbi karo.
Wax aad iyo aad u weyn muhiimad gaar oo looga hadlayay, taasoo ay ka mid ahaayeen uguna waaweynaayeen laba shay. Maadaama rubicii u horreeyey sanadkan uu dhammaad ku dhow yahay, oo wasaarad ahaan maxaa inoo qabsoomay oo annaga hawlihii wasaarad ahaan noo qorshaysnaa maxaa nooga qabsoomay, runtii kuwaas meel fiican bay aada u marayaan. Waxaan ka gaarnay natiijooyin wanaagsan soo ururinta xogta. Matalan oo kaleeto, maxay tahay xogta la xiriirta ama statisticada la xiriirta caafimaadka, kalluumaysiga, waxbarashada, safarka, wixii ku saabsan ganacsiga iyo wixii lamid oo kaleeto, taasoo runtii lasoo bandhigi doono hadduu Ilaah yidhaahdo mar dhow, kana muuqan doonta buugga loo yaqaano fact books amase buugga xogaha ay ku qoran yihiin, ay ku kaydsan yihiin, oo lala wadaagi doono dhammaan hay-adaha dowladda iyo cid kasta oo danaynaysa haddaan Ilaah noo idmo. Si hordhacana loogu soo dhigi doono xogahaas lasoo aruurshay oo 11 gobol hadeerta intaan haynaa sida ay yihiin loo soo bandhigi doono madaxda wasaaradda iyo ciddii kaleeto khusayso oo xiiseynaysa oo danaynaysa haddaan Ilaah taasoo
Shirka sidoo kale waxaa looga hadlay qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad oo bilowga sanadkan la jaanqaaday, kaas oo 5ta sano soo socota laga filayo in guulo waaweyn dalka Soomaaliya uu ka gaaro.
Xukuumadda federaalka Soomaaliya wasaaradaheeda kala gedisa waxaa weeye sanad kasta waxaa la sameeyaa qorshe fulineed oo laga soo dhambalahayo qorshaha qaranka. Kaas waa lasoo aruurshay, asagana waxaa dhammaaday rubicii koowaad. Waxaan hadda kadib maaragtay aan amba qaadi doonaa ama u qalab qaadan doonaa rubacaas wixii ay wasaaradu soo qoreen, wixii ka hirgalay ayada inaan ogsoonaan.
Wasaaradda qorsheynta waxa ay ka mid tahay hay-adaha ugu muhiimsan dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo hagto horumarka dalka, qiimeyntiisa iyo mashaariicda kala duwan ee dalkan iyo xogaha ku saabsan dalkeena Soomaaliya, taasoo inta badan ay tahay mandateska ama shaqada wasaaradda qorsheynta. Shirkan ayaa gabagabadiisana waxaa looga hadlay hanaanka tababarada iyo aqoonta loo kordhin lahaa tan guud ahaan wasaaradda qorsheynta iyo hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si isxilqaana uga qayb qaadanaya dayactirka iyo qurxinta goobaha danta guud ee dalka. Aamine Xuseen Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Afarta qeybood ay ka kooban yihiin ciidamada qaranka ayaa maanta si isxilqaan ah waxay ugu sameeyeen olol nadaafadeed iyo dib u dayactir qaar ka mid ah goobaha danta guud ee dalka oo ay ka mid yihiin baarlamaanka, Xaawataako, Sayidka, Dhagaxtuur, SYL iyo goobo kale oo muhiim ah. Isxilqaankani ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay qaar ka mid ah ardayda dugsiyada sare ee dalka. Waxay sheegeen ardaydani in qof weliba muwaadin ah looga baahan yahay in dalkiisa uu dhisto.
Maanta waa ku faraxsannahay in aan dalkeena dhisano. Farxad ayay noo tahay dalkaaga inaad dhisatid. Maanta haddaa maanta adi aad ka qaadaweysid qorsho meel taalo mise qodax meel taalo, qof kale oo caddaan inuu ku imaado ma qaadaa.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaaraha Xasan Cali Khayr, waxaa ugu hambalyaynaynaa horumarkay gaareen oo yacni Soomaaliya hiigsida iyo meeshay geeyeen aan ugu hambalyaynaynaa.
Wallaahi dalkay inaan dhisto anaa laga rabaa, qof noo dhisayso ma leh. Waxaa saa'id ugu hambalyeynaya askartaan ugu dhiirigelisay inaan dhisano dalkeena oo taliyaha iyo taliyayaashan ku jiraan. Waxaa saa'id ugu hambalyaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo howshaan wadaan.
Kormeere saddexaad Sahal Xaashi Cali oo ka mid ah ciidamada booliska iyo xidigle xoogga Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka ayaa waxay ka warbixiyeen isxilqaankani ay ka wadeen muddooyinkani magaalada Muqdisho.
Waxaa aad maanta farxad noogu ah shaqadii aan bilownay isxilqaanka ahay, annagoo ka ah ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, sidii booliiska, militariga, asluubta iyo NISA. Shaqadii fayskii koowaad aan ku guulaysanay waa u jeediin wax aan qabannay, taasoo dhiirigelintooda nooga timi iyo amiradeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ha u horeeyo, ra-iisul wasaaraha qaranka.
Hadda waad aragtaan shaqada waxaan ku bilownay isxilqaan. Kelmaddaas markaan idin turjumo, isxilqaan waxa weeye waa isu dir shaqada adigoon laguu dirin, waa dalkaaga ahmiyad iyo waqti iyo jaanis iyo fursad sii. Waxa weeye dalkaan isu taagnay annagoo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, sida xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliska Soomaaliyeed, ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugidda qaranka ee loo yaqaan NISA. Midowgii aanu samaynay oo aan isxilqaan ku samaynay waxaa ku soo biiray ardada dugsiyada sare ee magaalada caasimadda Muqdisho.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa kordhiyey duqeymaha loo geysanayo amaba u geysanayo goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan horjoogayaasha ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka Mareykanka ee Africom Stephen Townsend ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababaha ay u kordhiyeen howlgallada iyo duqeymaha ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab oo weli ku sugan gudaha Soomaaliya. Taliska waxa uu sheegay in sababta ay sare ugu qaadeen howlgalladooda ay tahay sidii loo wiiqi lahaa awoodda maleeshiyaadka naflacaariga oo awooddoodu ay sii liicayso, isagoo tilmaamay in ay weli khatar ku yihiin ama khatar ay ku tahay gobolka oo dhan. Taliyaha ciidanka Mareykanka ee Africom wuxuu tilmaamay in duqeymaha Mareykanka uu ka fuliyo Soomaaliya oo la xaqiijiyey maalmihii ugu dambeeyey ay hoos u dhigayaan awoodda kooxaha argagixisada. Sababta loo kordhiyey duqeynta Mareykanka waa in hoos loo dhigo awoodda Al-Shabaab, waana garabka ugu dhaqdhaqaaqa badan ee Alqaacidada iyo guud ahaan argagixisada. Muddo 8 bilood ah ka hor ayaan Afrika tagay, waxaana badnayd khatarta Al-Shabaab, waxaana weeraradooda ay ka bilaabeen xuduudda, ayuu mar kale yidhi taliska ama taliyaha howlgalka Mareykanka ee Afrika. Mareykanka ayaa ka mid ah dalalka sida weyn dowladda federaalk uga taageera dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, isagoo duqeymo ka fuliya koonfurta iyo bartamaha dalka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin bedelinayeen arday wax ka barata ama wax ka baratay jaamacadda Golden oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Sida ay warkan ku faahfaahinayso Idman Yaxye Maxamed.
Munaasabadan qalinjibinta ah ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiinta jaamacadda Golden, waalidiin, arday, marti sharaf kale.
Ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golden, Cabdulaahi Maxamed Cabduqaadir, wuxuuna mahadcelin ballaaran u diray mas-uuliyiinta iyo marti sharafka kasoo qayb gashay munaasabadan.
Waxaan aad halkaan ugu hambalyaynayaa dhammaan ardaydii ka qalinjibilistalay dufcaddii saddexaad, oo ugu horeyn runtii aan aaminsannahay dadaalkii iyo juhdigii mirihii aan soo gelina maanta inay guranayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad, maamulka, macallimiinta, marti sharifta qaybaheeda kala duwan oo nagala socday, haddii ahaan lahaayeen xildhibaanada wasaaradda beeraha iyo waraabka, waxaan runtii aaminsannahay dhammaantood wakhtigii iyo juhdigiina soo geliyeen ugu mahad celino.
Agaasimaha madaxtooyada ee arrimaha bulshada, Mukhtaar Cabdirasaaq Yuusuf, oo isna ka hadlay munaasabadda ayaa hambalyo u diray ardayda ka qalanjibisay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golden, wuxuuna sidoo kale ardayda ku booriyey in ay waxyaabaha ay barteen dalka wax ugu qabtaan.
Mudanayaal iyo marwooyin, mar labaad waa hambalyaynayaa, waana soo dhoweynayaa, waan garab taagannahay jaamacadda iyo dhammaan jaamacadaha iyo bahda waxbarashada Soomaaliyeed oo runtii dadaal weyn geliyey sidii aan uga bixi lahayn dhibaatada iyo burburka aan ku jirno, maskaxda dhallinyarada loo bedeli lahaa.
Xildhibaan Warsame Maxamed Xasan oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in waxbarashada ay muhiim weyn u leedahay, isagoona ardayda kula dardaarmay in ay dadaalkooda waxbarasho sii labalaabaan. Qaar ka mid ah ardayda ka qalanjibisay jaamacadda ayaa dareenkooda ka hadlay.
91-dii ka bacd dagaalo badan iyo dhibaato badan lasoo maray, jaamacadda iima saamixin inaan galo oo waqti ku qaato. Kabacdi ilma koris iyo waxaan galay iyo hooyo ilma la koris, waalidka caawis iyo waxaas, anigana ilma korisaan galay. Kabacdi marka hadda gabadhayda ee curadaa gaartay, curad ku-xigeenka ah, 13, 14 sano meelahaas ayaa waxaan bilaabay waxbarashadan jaamacadda inaan ka barto public health maada la yidhaahdo ayaan ka dhameeyey hadda maanta.
Aad baan u faraxsanahay, dareenkay lama qiyaasi karo, sababtoo ah aad baan u faraxsanahay. Marka maasha Allah, waa hambalyanaya ardayda kale ila qalajabisay in ay sii wadaan waxbarashadooda, ay sii wataan, ay horumar ay sii wadaan waxbarashadooda, aysan halkaa uga hadhin, insha Allah.
Ugu dambeyn, ardayda qalinjibisay ayaa goobta shahaado lagu guddoonsiiyey. Idman Yaxye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Xaalado biyo la'aan ayaa laga soo sheegayaa inay ka taagan tahay deegaano ka tirsan gobolka Mudug, waxaana saameyn ay ku yeelatay nolosha dadka deegaankaasi ku nool. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xaalado biyo-la'aaneed oo ka taagan deegaano ka tirsan kuwa bariga gobolka Mudug ayaa saameyn ku yeeshay nolosha dadka iyo dunyada ku nool deegaanada dhaca bariga deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudug, kadib markii uu ciladoobay eelbiyoodka keliya ay isticmaali jireen kumanaan qoys oo halkaasi ku nool muddo 6 bilood ka hor. Qaar ka mid a waxgaradka, culimaudiinka iyo qaybaha kale ee bulshada deegaanadaasi oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyey xaaladda biyola'aaneed ee ka jirta deegaankaasi iyo saameynta ay ku yeelatay dadka iyo dunyada halkaasi ku dhaqan, iyagoo dhanka kalena ka codsaday dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug iyo hay-adaha samafalka in loo fidiyo gurmad degdega.
Waxaan halkan ka sheegaynaa dhibaato biyo la'aaneed oo matoorkaan gaaday soo food saartay, looguna cadibnaay muddo 7 bilood ah, naf iyo maal wax allaale wixii cabi jiray, waxna ay dhinteen, waxna ay jilicsan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha samafalka ee dadka bini'aadamka gargaarka u fidiya oo ay ka mid tahay IRC inayna caawiyaan 7daas bilood oo aan il kale aysan cabbin oo ay yaaban yihiin. Annaguna wax noo qayladhaasha iyo wax haddii alkuura hay-adaha xafiisyadooda noo taga aanan lahayn, hay-aduhuna aysan naga warqabin oo aysan ogeynba bataatanba hay-adda IRC matoorkaas meesha ay dhigtay dib dambana aysan ugu soo laaban, haddana uu laas noqday, waxba uusan qabanayn, inuu hallaabay, inaan hay-addu naga warqabin. Waxaan doonaynaa soolaro iyo matooro si deg deg ah inay noogu keento.
Waxaan codsanaynaa matoorkaas meesha ku yaalla degmada Bacadweyne, deegaanka ka bareeya ah oo ku yaalla meeshaas 7 bilood jabnaa, matoorkaas naga hallaabay. Caalamka waxaan ka codsanaynaa in matoorkaas hay-adaha samafalku naga soo gaaraan, dowladda federaalku naga soo gaarto, Galmudug naga soo gaarto.
Wixii islaamka magaciisa danaynaya oo dhammi dadkaas iyo dunyadaas ku baaba'ay meeshaas ay naga soo gaaraan.
Waxaa nahayda Ilaahay aayad Qur-aan wuxuu ku leeyahay: wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin afalaa yu'minuuna. Wax biyo la'aan noolaa kara lama arko dadka islaamkaa. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: inama almu'minuuna ikhwatu, oo walaalaha oo hay-adaha ka shaqeeya oo xaaladda bini'aadamnimada ka shaqeeya oo islaamnimada ka shaqeeya, waxaan ka codsanaynaa maantay intii islaamnimada iyadoo ay dhibaydo ama walaalnimadu ay dhibaydo ama Ilaahay agtiis noogu kaalmaynaya in matoorkaana lakugu kaalmeeyo. Xaalad xun baa jira, kaldambeed baa jira, xoolihii ceel ma gaaraan, booyadihii halkii booyada $200 baana lakugu keenaa.
Oo la ahaa jirtay ahayd oo aad iyo aad ceel uga fogeyd. Motoorkii laga cabi jirana waa go'ay, baraagihiina waa dhammaadeen. Baraagaha wadada loogu talagalay baraaga yar yar bay ahaayeen. Markii xoolihii dadkii isugu tageen way go'een. Markay go'een ceelna kama dhowa, xoolihiina waxa weeye sidaa arkaydina ceelka meesha dhooban yihiin.
Biyo-la'aanta ka jirta deegaankaasi ayaa sababtay barakaca dad iyo dunyo kadib markii ay muddo u dulqaadanayeen xaalado adag oo soo wajahay tan iyo markii uu ka hallaabay ceelbiyoodkii keliya ee deegaankaasi ku yaalay. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Sidoo kale xaalado biila-aan ayaa laga soo sheegayaa deegaanka Jilibleh oo isla gobolkaasi ka tirsan Mudug, waxaana ay sheegayaan wararku in dadka deegaanku hadda ay biila-aani ay soo wajahday. Baashi Cali Xaashi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Jilibleheyre ee bari waqooyi gobolka Mudug ayaa iminka walaac xoogan ka muujiyey biyo la-aan kadib markii uu jabay ceelbiyoodka ku yaalay deegaankaasi. Gudoomiyaha deegaanka Jilibleheyre ee bari waqooyi gobolka Mudug, Cali Axmed Jaamac Dhagacadde, oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyay xaaladda biyo la-aaneed, isagoo dalbaday gurmad degdeg ah in lala soo gaaro bulshada ku dhaqan deegaankani.
Matoorkii Jilable wuu naga fadhiyaa, dadkii waa ku baaba'ay, waa lagu oomay, waa laga barakacay. Waxaan codsanaynaa si degdega oo degdega dadkaas wakhtiga oo kulul wixii lagu noolaa oo fadhiistay, waxaan codsi u nahay in laka soo gaaro. 8 sano wax dayactiri meeshaan ma imaan, hay-adna wax ma keenin, meel kale wax uguma imaan, mana ahan dadkaan dad ayagu awood ahaan dadku abaar bay soo mareen, shidaalka xataa ma daboolan karaan. Biyo waxaa noogu sukaysa Bitaale, Bitaale biyo noogu sukaysa, biyo nooma dhowa, ceel nooma dhowa. Deegaamada la fadhiyo waxaa ka mid ah Xindawaco, Higlaale, Labi Tuugo, Gumasoor, Fardabaktiis, intaasoo ku hareeraysan waa barakac.
Qaar ka mid a waxgaradka deegaanka ayaa dhankooda tilmaamay inay jirto xaalad bini'aadanimo tii ugu darneed oo la xiriirta dhanka biyaha, maadaama ceelkii uu jabay.
Waxaan joognaa waa ceelkii Jilable, waxaana ka jira oon ayaa ka jira. Marka waxaan codsanaynaa cid kasta oo ku shaqo leh iyo cid aan ku shaqo lahaynba in gacan laga geysto, hadday tahay Galmudug, hadday tahay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka, hadday tahay hay-adaha ku shaqa leh. Ceelku dayacatir ayuu u baahan yahay, waana fadhiyaa hadda, waa jaban yahay. Sidaa ujeedaan hadda waa kuubooyinkii, waa kuwa dhabarkayga ku aadan laga cabisho, halkaa kala furan, waa kuwa halkaa ka duuduuban, matoorka waa fadhiyaa. Marka amarjiisa weeye, amarjiisa waxna waa wax waqti u baahan, waxna waa amarjiisa. Waa arrintan ka hadlaynaa, waa emergency.
Deegaanka Jilable oo galabta aan joogno waxaa ka jirta oon ba'an baa ka jira. Waxaa jira haddii la kuna waad ujeedaan waxa weeye in dunyadii iyo dadkiiba macnaha inaag dhooman yihiin, matoorkiina uu ka jabay xilli ugu xumaa oo haddii la kuna biyo loo baahdo. Marka waxaan codsanaynaa hadday tahay Galmudug, hadday tahay wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka oo hadda qayb nagala joogto, hadday tahay hay-adaha deeqda bixiya, wax kasta haddii la kuranaya, waxaan codsanaynaa galabtay meeshaas oonkaas ka jira oo dad iyo dunyaba leh oo xilligu uu xumaa haddii la kuran yahay galabta ay marayso, waxaan codsanaynaa in nala caawiyo.
Beesha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Gaalkacyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cusmaan Libaax Ibraahim, ayaa ka qayb galay goob ama munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka shirkad ka shaqeysa arrimaha horumarinta tiknolojiyadda oo ay hal abuureen dhalinyaro Soomaaliyeed. Sida uu warkan ku faahfaahinayo Cali Cabdiraxmaan Aadan.
Shirkadda tiknolojiyada Kafiya oo 5 sano jirsatay ayaa maanta soo bandhigtay waxqabadkeeda.
Qaybta barashada culumta tiknolojiyadda waxaa ka aflaxay in ka badan 700 oo arday, ayadoo shirkadu leedahay macaamiil ka badan 200 oo adeegsada barnaamijyada ay hindisto Kaafiye. Injineer Cabdixamiid Xuseen Geedi waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda Kaafiye.
Shirkadda Kaafiye Technology waa shirkad loo aasaasay in ay ka shaqeyso horumarinta softwareada ama database-yada, sidoo kalena ardayda Soomaaliyeed kuwooda barta ama daneeya culumta teknolojiyadda uga faa'iideysa cilmiga programmingka ah si loogu wada adeego bulshada guud ahaan.
Xafladda waxaa ka qayb galay mumathiliin ka socota hay-adaha kala duwan oo macaamiil u ah Kaafiye iyo mas-uuliyiin ka socota dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir. Maxamed Axmed Contoobo waxa uu yahay agaasimaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir, sidan ayuuna goobta kaga dhawaajiyey.
Waxaan rajeynaynaa dowladda hoose Xamar, waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaah inaan anaga u gudubno e-government. Haddii aad rabto shartigaaga uu kaa dhaco inaad online ku cusboonaysiin karto, haddii aad rabto inaad wax apply garayso ama canshuurta guryaha aad bixisana online ku bixin karto adoo la soo degaya appka dowladda hoose ee leedahay. Taasna waxaa laga rabaa Kaafiyo kaleeto iyo shirkadaha lamidka ah inay ku dhiirigeliyaan hay-adaha dowladda qaabkay ugu gudbi lahaayeen. Annagana waa soo dhaweynaynaa.
Mid ka mid a macaamiisha Kaafiye ayaa sababihii ay ku dooratay adeega shirkadda ka hor sheegtay madasha.
Midda aan ku jeclaadayna waxay tahay inay dad yar yihiin oo wadanka usoo kacay oo rabaan horumar inay gaarsiiyaan. Midda koowaad aan aad iyo aad ugu helo waay. Tan labaad waa dhalinyaro mar walba oo u hufan shaqadooda oo markaa wacda diyaar kule oo ku dhahay hadda waxaan qofan kuusoo diraynaa. Horumarka ay wadanka soo gaarsiiyena waa horumarkii aa aragteen oo iskool iyo isbitaal iyo shirkad iyo meel walbaa laga isticmaalaa. Waa horumar weyn oo technologyga adduunkeena la socodsiiyeen. Improvement kale badanna waa ka sugeynaa insha Allah.
Maxamuud Cabdiqaadir Hilaal oo ah wasiir ku-xigeenka batroolkii macdanta ee dowladda Soomaaliya waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb gashay xafladda, waxaana uu sheegay in dowladda ay mudnaan siin doonto dhalinyarada hal abuurka leh.
Waxaa maanta laga bilaabo marka iyo aan halkan aan ku uga ballan qaadaynaa, ugu boorinaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed in aan diyaar u nahay inaan jaanis fiican siino, u furno national window ama waxa la yidhaahdo daaqad qaran oo ku saabsan adeegyadan inay dowladda wax ka qabtaan. Waana u ololeynaynaa, madaxdana waa gaarsiinaynaa.
Shirkadda Kaafiye waxa ay barnaamijyadeeda ku hindistaa af Soomaaliga, iyadoona tartano barnaamijyadaasi ku saabsan u qabatay arday kala duwan oo jaamacadaha dalka wax ka barta. Kuwii guulaystay ayayna abaalmarisay shirkaddu. Qaar ka mid a macaamiisha shirkadda Kaafiye ayaa mas-uuliyiintu ku maamusan abaalmarino ay ugu mahadinayaan macaamiishooda ka doortay shirkadaha kale asaagooda ah. Cali Cabdiraxmaan Aadan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Kale intaynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.